Waa la yaaban tahay soo maaha ciwaanka sheekada markaa aragtay? Waa xaqiiq. Waxay ka dhacday duleedka Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Garas Baaley. Sawirka ninkan kuu muuqanaya waxaa lagu magacaabaa Ismaaciil. Hadda waa baxsad. Waxaan rabnaa inaad adigu ka qayb qaadatid booliiska Soomaaliya oo la gaarsiiyey kiiskana dadaal ayuu ku jiraa isagana iyo dabagal. Haddii aad aragtid, waxaan rabaa lambarka gaaban ee booliiska inaad la xiriirtid si ninkan aad u jeedaan gacanta loogu soo dhigo. Waa max marka waxa uu sameeyey ee u baahan in bulshada loo soo bandhigo? Sawirkan kuu muuqanaya bal eeg, waa video yar. Waxaa ilaalin doonaa sharafteeda, xaquuqdeeda. Foolka yar ayaan wejiga ku furi doonaa. Waa Caaisha oo 12 jir, aad ayay u yar tahay marka loo eego ka dumar ahaan. Adeerkeed hooyadeed qabay, Soomaalida hadda waxay la baxaan abti oo kale. Adeerkeed oo hooyadeed qabay ayaa gabadhan yar muddo kufsanayay. Kufsigii siduu ugu haayay, wuxuu sheegay haddii gabadhaas kufsiga ay sheegto inuu qoorta ka jari doono. Way cabsatay. Ugu dambeyn wax walba bannaanka ay yimaadeen, waa uu baxsaday isaga. Way caddaysay gabadha tanii markii uu ku soo bilaabay kufsiga. Dabadeed markii la ogaadayna isagu Ismaaciil waa uu baxsaday. Maanta booliiska Soomaaliya baadigoob ayuu ku bilaabay. Gabadhu yar waxaan isku daynay inay hadasho, way hadashay, inkastoo muuqaalkeeda aan halkan u isticmaali doonin markay ay hadlayso. Waxaan rabaa qof ka mida ehelkeeda oo isagana ila hadlay in muuqaalkiisa halkan idinkugu baahiyo. Intaana gudaha u gelin marka, Soomaaliya waxay maraysaa adeerkii inuu kufsaday gabadhii yareed ee 12 jirka ahayd. Si marka gabadhaas yar ay cadaalad u hesho, waxaan kaa codsanaa inaad adiga ka qayb qaadatid muuqaalkan, aragtida ninkan marka ugu horeysa aa aragtidna inaad booliiska Soomaaliya la xiriirtid.
Gabadha adeerkayga dhalay waaye, gabadha adeerkayga dhalay, ilma adeeraan nahay. Naagta uu adeerka ugu dhintay, Allah u naxariistee. Marka naagtiisii ay waxay guursatay nin kale, ilaa laba caruur kale ay u dhashay. So marka habartii waxay gadaysa khudaar, iska shaqaysanaysay, suuqa iska soo aadi jirtay. Mar qaar gabadha suuqa soo raaci jirtay, mar qaar guriga joogi jirtay, asigana guriga joogi jiray marka qaar. So marka wuxuu ku sameyn jiray, gabadha markay soo baxdo oo asiga guriga uu joogo, guriga dariska ay soo geli jirtay oo ugu yeeri jiray, "Kaala waryaa, waa ku guriga ugu maa," uu jiray, ilmo u dir jiray, waa loo wici jiray, guriga ugu imaan jirtay gabadha. Okay, so marka gabadha adiga indhuhu u shidi jiray oo waa waabin jiray oo wuxuu dhihi jiray, "Wallaahi waa ku jarjaraa meydkaaga, waxaa waa saanaan yeelaa," iyo waa cabsi geli jiray. So marka gabadha habarteed la keliya waa guriga wax joogo iyo laba cunug oo yar yar ah iyo odaygii oo adeerka ahaa, asigii oo hadda falkan uu geystay waaye. So arrinta marka dib dambe waxaan ka ogaa doonaa habartii oo waxay dhahday gabadhii waxaan arkay oo dhaqankeeda oo nooc kala noqday oo habeenaa marka ul qaatay dhehday, ay dhahday saa u garaacay u garaacay aan marka aan yar shakiyey. So marka sarwaalkan ka siibay oo aan isleeyahay fiiri, waa iga diidiyo, si kastaan yeelay oo gabar dariska xataa ii yimaatay isla qabanayo. Marka dharka aan ka dhigay oo aan fiiri ayaa waxaan arkay dhahday oo gabadhii oo meeshii waxba yaalin. So marka sheegaan ku yiri oo si kastaan u hadlay sheegay. Markaas waxay tiri, "Aabba waxsaan yeele." Aabbahan waa adeerka hadda oo habarta uu qabo. Okay, habartii markii qeylaysay oo adeerkii u tagtay, "Maxaa saa samaysay?" Oo adeerkii waa anigii maba ma intii guriga lagu jira aniga maaha uu dhadhaartay oo kadib uu baxsaday. Hadda meeluu jooga yahay iyo meeluu kusugan yahay ma garanayn. Marka waxaan codsanaynaa inaan cadaalad aan helno, gabadhiina cadaalad aan helno oo ninkaas oo meeluu joogo nala soo sheego. Taasaan rajaynayna hadduu Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.